Somaliland bedkii intaa ahaa kala barh baa la goostay. Madaxweynaha maanta jooga waxa uu ku mashquulsan yahay Gacan Libaax iyo Hargeysa. Dalkiina waa la qabsaday. Hargeysana koonay kaga taallaa dalka Somaliland. Xadku wuxuu u jiraa 70 kilomitr ayuu caasimadda Somaliland u jiraa. Dalkaa la qabsaday xaggaa shishe waa bari ee Somaliland. Maalin hore waxaan doonayaa maanta in yar inaan ka taabto. Sidaa ogsoon tihiin, Somaliland in badan baan ku celiyey, bedkeedu waxa weeye 137,000 oo kilomitir oo isku weera. Marka Laascaanood magaaladii la odhan jiray oo bedkaa Somaliland ku jirta, waxa ayaan darro ah gobolkii Sool oo magaalo madaxdiisu ay Laascaanood ahayd. Laascaanood waxaa hawsheedii way dhaqaaqday. Doorashadii baarlamaanka ayaa loo dhaqaaqayaa ee ururkii meeshaa qabsaday. Waxaana ka soo qayb gelaya caalamkii, Maraykan iyo Ingiriisba way imanayaan. Waxa markaa u meel martay qoladii huwantaa inay Somaliland kala barh goostaan, way u meel martay. Waxa iyadoo hadal ay ahayd Sool iyo Sanaag tii ay sheeganayeen way u meel martay. Doorashadii baarlamaanka la isku eryanayaa, golayaashii baa la dooranayaa, diyaaradaha fadhiisanaya erboodadeeda. Waxa weeye Somaliland bedkii intaa ahaa kala barh baa la goostay. Madaxweynaha maanta jooga waxa uu ku mashquulsan yahay Gacan Libaax iyo Hargeysa. Dalkiina waa la qabsaday. Hargeysana koonay kaga taallaa dalka Somaliland. Xadku wuxuu u jiraa 70 kilomitr ayuu caasimadda Somaliland u jiraa. Dalkaa la qabsaday xaggaa shishe waa bari ee Somaliland. Maalin horaan idhi, waxa weeye maalinta Somaliland waxaa loo yaabaa, muddo laga joogo imka 20 sano ayaan idhi, Somaliland waxaa loo yaabaa marka uu ka taliyo nin taladiida oo aan oggolayn in lala taliyo, oo aan oggolayn tanaasul, oo aan gacan lahayn, oo aan caqli badan lahayn. Maalintuu ka taliyo ayaa Somaliland loo yaabaa. Waxaa maanta murugo weyn ah igu ah in dalkaygii Somaliland intuu kala go'ay Sool iyo Sanaag baarlamaan laga dooranayo oo ay hirgashay riyadii nimankii ku soo duulay dalka Somaliland inay maanta hirgashay. Waa mid aad iyo aad ayaan darro weeyaan. Xukuumaddaydiina ay ku mashquulsan tahay Gacan Libaax ciidankeedii iyo tiknikadii u dirtay. Arrintaasi waa wax laga murugoodo. Waxa weeye waxaan ogeysiinayaa dadka Sool iyo Sanaag ee reer Somaliland inay tala deg dega isugu yimaadaan oo la shiro. Mar haddii aanay xukuumaddii ogeynba in halkaa shirar iyo baarlamaanna ka socdaan, inay Sool iyo Sanaag dadka reer Somaliland degaamada beelaha ahi inay shiraan, aayahooda ka tashadaan ayaan kula talin lahaa, sil ay go'aan uga gaadhaan bal inay maamul ka qayb galaan iyo inay Somaliland difaacaan oo dib loo soo celiyo Somalilantii saxda ahayd. Oo bal waxaan ugu baaqayaa inay arrimaha indho dheer u yeeshaan. Si dhow iyo si dheerba waanula soconnaa waxyaabaha ka dhacaya gobolka Sanaag, gobolka Sool oon 70% aanu degno oo ay Somaliland ahayd. Waxyaabaha ka dhacaya bit by bit baan ula socdaa. Intaa waa lay soo gudbinayaa. Doorashadii in laga qabanayo oo tartanna lagaga jiro ayaa socotaa. Nasiib darro, xukuumadda maanta jirtaana ay Gacan Libaax ku mashquulsan tahay oo wixii ay ciidan iyo hub lahayd Gacan Libaax isugu geysay. Waar ka soo saara, waxaan ugu baaqayaa Muuse Biixi, adeer, Gacan Libaax ka soo saar ciidanka Hargeysa aad gelisay, waa taa dalkii la qabsadee, ka soo saar.
Asalaamu calaykum.